Iyadoo ay dhammaan muslimiinta caalamku ay maalmihii ugu dambeeyey ay wadeen mudaharaadyo isdaba jooga oo looga soo jeeday aflagaadadii iyo dhaleecayntii loo geystay suubanaheena Moxamed calayhi afdalu salaatu wasalaame, ayaa waxaa sidoo kale laga mudaharaaday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, iyadoo oo dadweyne aad u tiro badan oo gadoodsan islamarkaasina ka xun weedhihii xumaa ee loo adeegsaday rasuulkeena suuban ay soo mareen jidadka magaalada Boorama. Ayaa arrintaasi waxay sababtay in ay maanta dadka ku dhaqan magaalada Boorama iskugu soo baxaan suuqyada waaweyn, iyaga oo sitay boodhar waaweyn oo ay ku xadhan tahay in ay ka xun yihiin aflagaadada loo geystay nebigeenii suubanaa calayhi afdalu salaatu wasalaame. Mudaharaadayaasha oo suuqyada waaweyn marayana waxaa weedhaha ay ku dhawaaqayeen ka mid ahaa. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa ay noqotay magaaladii ugu horreysay ee ku taala Somaliland ee laga mudaharaado tan iyo intii lagu soo daabacay barta internetka weedhihii dhaleecaynta ahaa ee lagu dhaleecaynayay nebigeenii subanaa calayhi salaatu wasalaame. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.